Shacabka ku nool degmada Gumburaha ee gobolka Hawd ayaa si weyn u soo bandhigay taageerada xooggan ee u hayaan xisbiga Kulmiye, iyaga oo dhoolatus ku muujiyey degmadaasi. Waxaana shacabkaasi si kalsooni leh ku sheegeen inay codkooda iyo cududooda ay ku taageersan yihiin murashaxiinta xisbiga Kulmiye. Mas-uuliyiinta degmada, waxgaradka, siyaasiyiinta, qurbajoogta degmada Gumburaha ayaa sheegay inay codkooda siinayaan musharaxiinta xisbiga Kulmiye.
Haddaan nahay degmada Gumburaha, dadweynaha ku nool waxaanu ku dooranay xisbiga Kulmiye iyo Muuse Bixi. Waxa weeyaan sidaas sheegtay, waa nin deegaanka.
Waa maalinteennii shanaad aynu u soo bambaxno xisbigeena Kulmiye. Degmadan, guddoomiye, waa degmadaadii, ku soo dhowow. Degmadani waa wada Kulmiye dhammaanteed, xisbiga Kulmiye weeyaan.
Biixi Cabdi maaha nin reer Gumburood maanta ay baranayaan. Waa ninkii gurigan sii jeeda, geedkaa mirimirida ah hoostiisa seexan jiray weeyaan, oo Gumburaha ciduu sheegi mayso. Waanaynu taageeraynaa codkeennana.
Cid kasta oo maanta waxa weeyaan cadceeddaa u taagan inay tusto taageerada ay u hayso xisbiga Kulmiye. Waxaan leeyahay xisbiga Kulmiye, dhalinyaro, haddii markii hore uu deegaankeenna waxa weeyaan maanta aynu u codayno xisbiga Kulmiye, maantana
Madheen aad abaartu inoogu badatay, xisbiyada kale ismaynaan aqoonin. Ninka iminka socda, maalintii aynu dhibaataysnayn, hawluhu inagu badnaadeen, rafaadku inagu badnaa, maanta waxaan Kulmiye ahayno waxay noo taray miyaad garanaysaan?
Reer Gumburoodow, guddoomiye Muuse Biixi in badanoo halkan joogta way garanaysaa, loo sheegi maayo. Nin aan deegaanka ahayn ma aha, nin musharaxoo inaan aqoon u lahayn ma aha. Waa nin aynu naqaano waxqabadkiisa, garashadiisa.
Sharaxan nin mujaahida, innaga musharaxeenu waa mujaahid garanaya Gumburuhu waxay gudaan iyo waxay gashaba, geedgeed buu u yaqaanaa. Nin inaga ambadiya ma aha.
Waxaan idinka imi kumaan kun mayl ayaan si aynu maanta ugu ridno, aynu u qaadanno, aynu u soo saarno musharaxeenna. Kumaan kun kilomitir ayaan u soo jaray. Waxaanan u soo jaray in taariikhda Muuse Biixi waxay ku suntan tahay maanta gobolka Hawd iyo magaalada degmada Gumburaha ayay ku suntan tahay. Uu ku celceliyaa, uu markhaati ka yahay oo uu soo fadhiisanayo. Markaan Hargeysa imi, waxaan goostay maanta inaan halkan idinku imaadaan, idinkala qayb galo. Annaguna waxaanu ballan qaadaynaa reer UK haddaanu le gacanta weynaynu ka geysano. Dhakhtarkii baa la dhisayaa, qalabkoodii iyo wuxoodiina annaga ballan qaaday.